Koorta waxaan idinku ruxay si aad u dhegaysataan. Xoorkii laga dhamay xagaaga iyo xusuus baa geela lagu xergeeyaa. Inaad inaba xusuusataan waayo waayo wakti aad koortaasoo geelii oo saa kaymaha caleenta leh u dhex daaqaya oo koortii idiin baxayso, geeljirihiina hadhubgaalkii caanaha iyo sibraarkii garabka ku sito, meel halkeera la jilba geeljiraynaya oo dhergey oo hadhowna xigsintii raba inuu ka maalo, koortiina halkaa ka dhalo dhalo leedahay. Wax badan baa raggu u soo taagnaa, dumarkuna maqli jiray oo raggu geela u soo lisi jiray. Waxaanu ka soconnaa Somali Museum, madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Inaad hore u maqasheen iyo in kale moojiye. Maya, waa fiicantihiin. Marka waxaan madxafka loo sameeyey oo aan u aasaasnay in ubadkeenna soo kacaamay, kuwii waddanka ku dhashay iyo kuwii ku koray, dhaqankoodii suubanaa inay wax ka bartaan, oo la yidhaahdo dadkiinnii iyo awowayaashiin iyo dhaqankiinnii waxaasoo ahaan jiray, oo ay ogaadaan waxa meeshay ka yimaadeen iyo cidda ay yihiin. Soomaalidu reer guuraa bay ahayd, reer miyi baynu nahay, dadka xoola dhaqatada ayaynu ka nimi, alaabteennuna xoola dhaqatay ku salaysan tahay waxaanu haysanno oo dhani. Xadaaradeennuna dhaqan reer guuraa iyo reer miyi buu ka yimi. Magaalo dhaqan inoo kama iman, laakiin miyigaa dhaqanka ka yimi oo magaaluu soo gaadhay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in barnaamijka aanu samayno uu yahay mid aanu meel kastaba gaadhsiino. Aakhirkii waxaanu soconnoba iskuullada oo dhan baanu tagnay oo dhaqankan laga dhigaa, dhaqankii Soomaaliyeed, hadday ciyaaro tahay, hadday agab dhaqameed tahay, hadday tahay maxay ahaytoy farshaxankii gacanta oo kabadii iyo cawskii iyo aloolkii iyo sidii loo samayn jiray. Maamooyinkii baa joogo, iyaguna dadkay u dhigaan. Maalinba barnaamij baa la furaa 2 bilooda. Waxaanu ku talagalnaa dadka yimaada inay Soomaali u badan yihiin, laakiin marka maamooyinkii loo soo bandhigo, dadkii barnaamijkii loogu yeedho, dadka yimaada 80% caddaan bay u badan yihiin. Dadka wax ka bartaa maamooyinka Soomaaliyeedna caddaan bay u badan yihiin. Waxaanu rabnaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo weliba gabdhuhu u badan yihiin in farshaxankoodii ay dib u bartaan, oo haddii hooyadood magaalo ku korto iyadii aanay garanayn, maanta chance bay u haysataa inay barato, iyaduna barato, gabadheeduna ay barato. Dhallinyaraduna ciyaarihii hiddiya dhaqankooda ayay faafiyaan. Waddanka waxaa yaalla ilaa iyo dhowr boqol oo madxaf baa jira oo waddanka kan oo adduunkaas oo dhan madxafyadoodii baa jira. Waxaa jira dhowr iyo 60 Minnesota oo madxafyada yaryara ee hiddiya dhaqankooda ay ku kaydiyaan oo cid kasta leh. Madxafkeenna Soomaaliyeed ee halka kan aan ku ururinay 700 oo agab dhaqameed ayaan ku ururinay. Intooda badani storage bay inoogu jiraan oo meel baanan u haynan ku soo bandhigno. Barnaamijyada dabadda aanu ka samayno oo faraha badan daraaddeed, waxaas oo madxafoo jira wuxuu noqday keenu sanadkii 2015-ka, waa sanadkii dhaweyto, Twin City meesha laysku yidhaahdo St. Paul iyo Minneapolis the best buu noqday, kii ugu fiicnaa Twin Cityga. Wuxuuna noqday the best mini museum in Minnesota, madxafyada yaryar oo dhan kii ugu fiicnaa buu noqday. Shahaadad weyn baa nala ku siiyey, award ah $15,000 oo abaalgudana oo nala ku siiyey activityga la samaynayo. Marka waktigoyna ku yar daraaddii, alaabta tan inaan idinyaro xusuusino oo aad inoo sheeg sheegtaan, dadku bal waa xusuusanayaan oo gobollada kala duwan qofba gobol gobolba magac baa looga yaqaana baa laga yaabaa. Taa gacantan ku hayo hadda waa koorti geela, soo maaha? Miyaa laysku hayaa inay koor tahay? Magac bay leedahay. Maxaa la yidhaha koortu? Magacyay kala leedahay. Qofka garanaya magaca hata gacanta ha taago. Ya, maxaa tidhi? Ugaal. Haye, adigana? Aleen. Adigana? Marka ugaal gobolkee baa laga yidhaahdaa?
Hawd. Maxaa u taqaaneen? Rogaal. Waa koor marka hore, marka dambena rogaal baa la yidhi, laakiin dhulka kolba adigana aabi saddex. Haye. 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 Okay, aleen iyo aleen yar baa la kala yidhahdaa. Labaa jira, aleen iyo aleen yar iyo boodaan. Aleen weeye markaa, iyo aleen yarna waa kay aleen midka oo boodaantu waa ka weyn tahay, tan waa weyn tahay. Very good. Taa waa dhammaynay. Taa maxaa la dhahaa? Ya aagaan, aagaan. Okay, heesay leedahay yaa kor ka garanaya? Dhegaysano, heesay leedahay yaa kor ka garanaya? Haye. Okay, may hadhowtaan ka duubaynaa oo u dhiibaynaa, hadhowtaan u dhiibaynaa. Okay, kaayaa garanaya? Korbinki, bunki. Okay, waa garanay. Kana idinku adkaanaya intiina badan. Gabooyihii waa wada garateen. Walahe wal xaggaasaa ka wada timaadeen, Maraykanka ku dhalateen baan moodaya. Ya hadda quluxna waa qulux, maxaa la dhahaa? Ya quluxna iyadaa la yidhaahdaa. Ha, leebkaa lagu guraa, waa kaa leebkii halkaasuu ku jiraa, leebkiisina waa ku jiraa. Ya ha, okay, bas, alright, okay. Laba geed baan halka ku hayaa. Kan miyaa ah? Waa asalkii galoolkaa la yidhi. Kanna meygaag weeye, waa culay. Goorma idinku dambeysay? Waa hore idinku dambeysay. Adiga 64-kii baa kugu dambeysay. Culaygiina waa wadanaa iyo asalkeennii. Haddaynu halka nimi waxeenni waynu wadanaa. Jaangeri iyo cagbacag. Okay. Alla, maxaa ardaaga hortiisa ku xaaqdeenoo guriga xoogaa?
Waa weyso.
Qola weesay tidhaahdaa, qolana maxay tidhaahdaa? Ubo. Ubo weesana waa la yidhahdaa, wax kalena waa la dhahaa.
Waata subaga lagu shubto. Waa weyso.
Weesadii weeyaan, weese ubo, ubona waa la yidhaahdaa. Dadka wadaadadeen, dadka culimadu waxay ku weesaysan jireen. Saddex nooc baa loo isticmaalaa. Argeeg bay ka samaysan tahay, argeegtana lama helo hadda, aad bay u dhib badan tahay, waa adag tahay. Intaan Soomaaliya oo dhan ku wareegay meelo badan baan waayey weese argeega. Gobolladii aan joogay laba gabdhood baan ka helay. Labadii gabdhood aabbayaashooda uga dhintay oo waa diideen inay siiyaan. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacayo? Waxay yidhaahdeen, cidda ku weesaysataa ma indhabeesho bay yidhahdeen, annaguna waanu dhaxal baanuba u haysanaa. Kadibna islaan Qardho degan ayaan ka helay aakhirkii.
Weeso argeega oo waa ta museumka taalla, madxafka. Tanna waagii dambe dhoof dambe aan tegey baa qofi siiyey.
Anigaa la dira hadda ka imi oo waan waayay meel kastoo ka day.
Waa adag tahay sida loo helaa.
Kacayo iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Hargeysa. Waa yeeshi yeeshi.
Marka hore waa yeel. Ha yeesha maxaa lagu qabtaa? Dabar maaha kanu. Waa gartay. Haye, haye, haye.
Yeel guud bay ka yihiin. Yeel markay guud ka yihiin, dhafar baa kan la yidhaahaa. Marka awrka heeryada la wada saaro oo heeryada lagu dhameeyo ayaa lagu soo xidhaa, xagga hore laga soo geliyaa, dabadaa lagu xidhaa, dabadaa la soo geliyaa, dabagees baa la yidhaahaa, waa dib baa loo soo celiyaa, waxaa lagu xidhaa labada oo kabaalada hore, kabaalada waka.
Halkana macawistii iyo shaalkii iyo koofiyaddii baan ku haynaayo. Markaanu iskuullada iyo tagno baan macawista xidhanaayo, koofiyadda gashanaa, shaalkana aanu sidaan. Haddaad aragtaan qof sidaa u eg, waa Soomaaliya, ogaada baan nidhahnaa. Ya intaasu waa xusuus inaan dadka waayeelkana aan xusuusino dhaqankeena iyo waxay hore ugu soo dhaqmi jireen iyo waxay arki jireen. Barnaamijyada aanu samayno hadda waxaa ka mid ah public housinada ay dadka Soomaalidu u badan yihiin, degan yihiin, inaanu geyno oo maalin baanu qolo u tagno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee halkan isugu yimiyo, waxaan isugu nimi iskuubaabin, isxasuusin waddankeennii, qiimaheennii, qadarinteennii, sidaynu ahaan jiray. Intaa waxaan ku darayaa dhiilada iyo colaadaha iyo qaxootigan dharaar kastaba dhacayee naga dhammaan waayey, iyo Soomaalida isdhammaysee dhabtii haadku ka dhargaayo ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacdiidshay, dhaqaale iyo waxay maal dhaqdeenna dhalal kale u dhooftay ee weli dhibkii sii wadee colu dhawaaqayow, dhiiranaanteenni geesinimo maantay dhicisowda, dhabarkii iska jabinay ood midnimadeenni ku dhantaashay. Dhulkeennaan u dhalanay ahaa dhaxal awowyaasheen ee dhaymanka iyo gaaska iyo maadhku dhacdiido, waxa layska dhaadhiciyey oo dunidu meel dhigatay marna inaan heshiis naga dhacayn dhabahoo dheeraada dhigeen weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynaynee dhinacaysa saaro qabiil dhacamo weyn saara dhismayaashii burburay aan dhisnanon dhaqanka dhaabadino, dhallinyariyo waayeel dhammaan dhuuni wada beero dhab haynooga dhigo eebbahan dhimana joogaaye, ruux walowba dhankaaguun adigu dheeli ka ilaali.
Hayaadiyo hunay gesigaba anahaye hunay ma isgu gursanaa hunay gibinkaada hayaadiyo hunay gayankaba anahaye hunay ma isgu gursanaha. Hunay gibinkaada hayaadiyo hunay gesigaba anahaye hunay ma isgu gursanaa hunay gibinkaada hayaadiyo hunay gayankaba anahaye hunay ma isgu gursanaha. Hunay gurigii Wardheer, hunay gacalaadii tolkay, hunay gabadhii joogtay, hunay garlagu salaam. Hunay gurigii Wardheer, hunay gacalaadii tolkay, hunay gabadhii joogtay, hunay garlagu salaam. Hunay guradhaamolayo, hunay geshka raasao, hunay galaboroobku helay, hunay gogol quruxsanaa. Hunay guradhaamolayo, hunay geshka raasao, hunay galaboroobku helay, hunay gogol quruxsanaa. Hunay gurigii deeqjan iyo hunay garbalaagu udhaliyey, hunay ma isku gursanaa hunay gobolkii deeqjan iyo hunay garbalaagu udhaliyey, hunay ma isku gursanaa. Hunay gobolkii deeqjan iyo hunay garbalaagu udhaliyey, hunay ma isku gursanaa hunay gobolkii deeqjan iyo hunay garbalaagu udhaliyey, hunay ma isku gursanaha.
Waa idin salaamayaa, salaam farxad leh baan idin salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo celinayaa aasaasayaasha na xusuusiyey ee na daba wada ee noo ururinaya dhaqankayagii inaanan ilaawin. Waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada yaryar ee halkan ka cayaarayey oo aan islahaa dhaqankiinna Soomaalida yareed ma hayso, khusuusan gabdhaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ha lagu daydo, ha lagu daydo dhallinyarada, ha lagu daydo taariikhdeenna, ha la xejiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa alaabta la sheegayo kulli gabayaa laga tirtiriyeyba. Tuuro lebiyale oo libow badan koortaa la yidhaah. Waxaa la yidhi meel shareerana ay shareerana oo shir lagu qoray weeye sharafkeed. Koorta meel shira in lagu qoro oo la yidhahdo hebel baa qoray oo yeedheeda la yaqaan waa sharaf.
Tan uba weyse waa kuga ogaa agab salaadeed. Waa calaamadda inoo dhaqanka ah ee weysada ah ee aynu cibaadadeenna ku ilaashino markaynu Ilaahay ka cabsanayno. Caynkiyo bayda sida caynka kuu gubay baa cagta ii dalooshaa baa la yidhaahdaa.
Xagga ujeesnaa lagu sidaas.
Waxa weeye waa taariikhdeenna.
Bismillah, bismillah. Haan yahay bulooyibax, haan yahay bulooyibax, waa beela ceebeede, yaan subagallay bidine, yaan soo baxlay orane, baayay bulooyibax, furfuro furweyn soo rid, qarqaroo qabaal buuxi, laba qaalin kula buube, geel jira ku qoraansay, ari jira ku kala gooyey, baayay bulooyi, baayay bulooyibax, baayay bulooyibax, caanaha maxaa qoomay, haantii maxaa qoomay, baayay bulooyibax, waa beela ceebeede, yaan subagallay bidine, yaan soo baxlay orane, burbax.
Iska leh dadka sharafta badan oo halkan intii soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Marka waxa weeye dhaqanka iyo hidduhu waxa weeye ummadda nolosheeda weeye. Ummadaan dhaqan lahayn oo hiddo lahayn oo meelay ka soo asquntay iyo meelay joogaan iyo meel dhexe midna aan lahayn waddadaan jirin. Waxa weeye adduunka dadka ku nool oo dhan qolo waliba dhaqankeeda iyo sharafteeda iyo siday waalidkood iyo dadkay ka soo asaasmeen ahaan jireen baa ugu urursan meel oo meel u taal oo ay ku faanaan oo la daawadaa oo cid waliba lacag ka samaystaa. Marka dambe innagu matxaf baynu lahayn weyn Soomaaliya oo wax walba yaaliin oo ciddii timaadaaba gaali iyo muslim daawadaan oo dhaqankeenni ku dhan yahay. Waa burburay dhaqanka, muxuu ahaa matxafkaas waa burburay, wuxuu raacay wixii kale oo Soomaalidu lahayd. Wax walibana haddaan la ilaalin oo aan muxuu ahaa aan xejin waa lumaan. Dadka ka abuurmay oo yaryarina meelay ku hagaagaan ma gartaan. Ilaahay sharafkiisa kor ha u qaaday Cismaan, halkaasuu ka dhaqaaqay, hawl badan buu u galay, degmo walba iyo gobol walba iyo meel wax lagu tuhmayo oo dhan buu aaday, waa tegey oo isaga daba noqday.
Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Laba kelmood keliya halka ka sheegayaa. Waxa weeye, marka u horeeya waxaan salaamayaa buildingkan dadka aan ugu nimi, waa salaamayaa, mahad baana waa usoo jeedinayaa. Mar labaadka waxaan idiin sheegayaa, wax annaga waxaanu tagnaa buildingada iyo, maxaan idhahdaye, iskuullada iyo meelahaasaanu tagnaa. Meelaha aanu tagno waxaanu ugu tagnaa dad caddaan iyo dad Soomaaliya, labadaba waanu ugu tagnaa. Dadka Soomaalida ahi dhaqankeenna uma hoggaansamaan, hareertay naga dhaafaan. Dadka ah caddaankana meel uu joogo waxaad meel aanu iska taagno iyo waxaanu qabanaa baanu garan weynaa. Sidaasay deg deg noogu yimaadaan, deg deg waa kala hororsanayaan, waa kala hadal hadal ma dheer aamusa. Waxay u baahan yihiin inay arkaan dhaqankeenna, iyagu bartaan. Hadda naagihii dhaqanka naga bartay iyo niman iyagaa iminka samaysta oo wixii samaysta dhaqamada ay soo bandhigtaanna, innagu haddaynu halkaa yaallo cidla kama qaadaneen, xitaa fiiqaynu ku dari lahay. Iyaguna waxay la tahay dahab, qiimaha ay siistaanna malayn kari maysaan. Dun yar iyo qori la isku xidhay ayay wax walba ka qaataan. Waxaan idin ka codsanayaa waa yeelkeenna iyo dhallinyaradeenna in carruuraha lasoo hogaamiyo oo dhaqankeenni aan laga tegin, dib loogu noqdo oo si fiican ninkaa abaalkiisa waxa laga dhigo in la barto dhaqankii oo dib loogu noqdo oo la xejiyo. Nin walba dhaqankiisuu xejiyaa, waa lagu abtirsadaa, waa lagu faanaa. Innagu inaynu ku faanno dhaqankeenna, sow ma aha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabagabadii barnaamijkaynu yaynu joognaa. Marka waxaan ku soo xidhaynaa magaceenna biligale ee birtu aanay goyn, biyana aanay maydhayn. Waxaa markhaatiga u furay mugweynow dhaqankeenna sidii muraayadda aan ka wada dhex muuqanno ee ina mideeye shanteenna. Milaygii ayuu awowyadeen dib haddaan u milicsado, ma guuraan agabkoodii milgahii iyo meeqaankiisu sarreeyey ee ay mar kastaba danahooda ku maamulan jireen ee mahuraanka ahaa ee macnaha weyn ku fadhiyey, warshado uma soo maleegi jirin ay ka magansadaan maaraynta yaqaaneen. Maantada aynu joognana meel kastoo dalkeenna, miyi iyo magaalo, ayaa laysaga soo manguuriyey oo Minneapolis la keenay si ubadkeenna qurbaha aan ugu macnayno miidii afka hooyo, murti iyo madadaalo, mahmaah iyo gabay. Maalmo dhowra markaanu marinana mabsuud bay ka noqdeene, maasha Allah wada dhah. Mudane Cismaan oo fikirkiisii midho dhalayna intaan midig ku siino, maasha Allah wada dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.